Najmo waxay tiri, ayaanay ugu yaraan xilli aan ku tilmaamay 3 sano, 4 sano ayaan sir qarinayaa, ayay tiri. Mar waxaan isdhahaa sirtaas haddii aad sheegtid amay noloshiina dhan burburisaa, amay hooyo iyo aabbe inta kala haadaan ilmaha gaala la wareegtaa. Marna waxaan isdhahaa amay cuqdad kugu noqotaa. Marna waxaan isdhahaa hooyada oo saan ninkan inkastoo booskii aabbanimo uu kuu galay laakiin uusan i dhalin, haddana waxaan isdhahaayay tiri, haddaa hooyo ka qarisid soo hooyadaa berrito ayadana saan le ninkan ma ugu sii wadaaya arrintan. Waxaa dhacdayay dhahda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaan lagu magacaabaa Najmo. Waxa ay ku nooshahay qaybo ka mid ah wadamadan Yurub. Najmo waxay tiri, ayaanay ugu yaraan xilli aan ku tilmaamay 3 sano, 4 sano ayaan sir qarinayaa, ayay tiri. Mar waxaan isdhahaa sirtaas haddii aad sheegtid amay noloshiina dhan burburisaa, amay hooyo iyo aabbe inta kala haadaan ilmaha gaala la wareegtaa. Marna waxaan isdhahaa amay cuqdad kugu noqotaa. Marna waxaan isdhahaa hooyada oo saan ninkan inkastoo booskii aabbanimo uu kuu galay laakiin uusan i dhalin, haddana waxaan isdhahaayay tiri, haddaa hooyo ka qarisid soo hooyadaa berrito ayadana saan le ninkan ma ugu sii wadaaya arrintan. Najma waxay tiri, qisada waxa ay ka bilaabatay aniga waxaan ahayay dhahday gabar curad ah. Hooyaday iyo aabbahay waxay kala tageen anigoo jira dhowr sano, taqriiban 3 sano, 3 sano iyo bar. Hooyaday aabbahay ayaga kala tagooda kuma uusan imaan in ay kala tagaan, waxaa kala fogeeyey ama kala furay waalidkooda. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahda Najmo, markii hooyo iyo aabbe ay kala tageen, hooyo waxaa la dhahay gabadheenana sii. Hooyana waa ay ka dhaaratay oo waxay go'aansatay inay ayada i korsato. Aabbahayna wuxuu yiri, waa sida aan kuugu tufay, mar dambena ma sheega doono magackeeda ah, dambena ma sheega doono, anaa dhalana ma dhihi doono. Saas ayay hooyada igula wareegtay. Waxay tiri, ballan waxaan kaaga qaadaa inaa usoo baahatid ma ahane inaysan ayada kuu soo baahan. Kabacdi waxaa dhacday hooyaday waalidkeed oo ka fureen oo ayagu ay mas-uul ka ahaayeen in hooyo iyo aabbe ay kala tagaan, sida gabar walba markii la furo ay guriga hooyadeed ugu soo wareegato, ayay hooyaday guriga waxay kusoo wareegatay faamilkeeda, ayeeyaday, awoowahey, walaalihii la dhashay oo habraraashay ah hooyaday. Kabacdi waxaa dhacday dhahda Najmo, anigu waxaan jiraa dhowr sano oo gabar yar oo 3 sano iyo xoogaa camal jirto ayaan ahay. Hooyo waxaa la gaarsiiyey heer la dhaho canugta caanaheeda gado, heer la dhaho awal waxaa la dhahay wax walba annagaa shafkaa loo garaacay, annagaa kuu suubinayno, canugta caanaheeda annagaa kuu gadayno, ninkan boonka ah iska fur, ninkan kan ah iska fur. Qabiil iyo qurun dartiis ayaa aabbahay loo buriyey. Aabbahay weliba wuxuu ahaa nin ladan oo hodan ah, laakiinse qabyaalad iyo qurun darteed ayaa loo kala dheereeyey hooyaday aabbahay. Hooyaday marka waxaa u bilaabatay in dhowr bilood markii la koolkooliyey kadib la dhahay, abbaay macaanto, waxaanba jeclaysanaba, waxaa dhahaysa hooyadeed, in gabadhan aa aabbaheed siisid. Hooyaday way ka dhaaratay, waxay tiri, ma markaan gabadhaydii aniga aan ninkii ballan ugu qaado inay usoo asagu usoo baahda maahane inaysan ayadu u baahanayn, miyaa maanta hooya u celiyaa? Maya, nin 20 jirahaa dhalay, haddii uusan biil siisanaynin, hadduusan wax walbay u baahato uusan asagu garab istaagnayn, waa inaa gabadhii iska dhiibtid. Hooyaday ma dhiibaayey tiri. Halkaasaa marka waxaa uga bilaabatay caqabad ah in la yiraahdo hayahee adigu caanaheeda waa inaa keensatid, in la dhahayay dhahday oomada dharka ay ku dhaqanayso inay bilowdo inay deriska kasoo qaadato, in ilmo kalea guriga joogay oo nin qurbaha ku nool uu dhalay oo habartay laakiin ay u dhashay in lagu fiirsado. Hooyaday ay cuqdad badan dareento, hooyaday la tuso ilmahaasoo caano la siinaayo.
Anigiyo xataa shaaha waxay iigu cadayda marka qaar shaah rinjiyay rabtaayoo kale inay caano iigu cadayso si ay caano iiga dhigto. 5 sano maana gaarinay tiri ilmaan ahay ayaa waxaa dhacday tiri inay wey jirta halka ilmahaasna caano inta markaas loo soo shubo oo lo ah in la siinaayo. Hooyaday caqabadaas in muddaa markii ay ku jirtay ayay waxay bilowday dhahday sidii ani ay ii korin lahayd, sidii aabbahay aysan iigu celi lahayn, inay bilowdo inay bajiyo inta gado, sambuus dubto, bur dubto, inay wareejiso, halkaasna ay marna dariska ii dhiibato, marna ayeeyo inta iiga tagto ayadoo la ikalbakalbeynayo oo aan la ikala jeclayn, anigoo meelaha ku hurdayo diifku iyo iga daadanayo inay hooyo iisoo noqoto. Waxaan kusoo korayay tiri nolol noocaasa. Waxaan soo gaarayay tiri Najmo 10 sano, 10 sano oo hooyaday ay caqabad aniga dartay intaas u maraysay ayaa waxaa dhacday markii dambe inay ka shaqa bilowday hoteel. Qisadana waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho ay dhahday. Hoteelka marka waxay ku bilowday qaab ah inay soo nadaafiso oo nadaafad ah. Subaxiyay naga bixi jirtay, waxay imaa jirtay habeenkii. Intaan markay xoogaa lacaga soo shaqaysanayso waxaa uga bilaabatay naxariis yar in anigii ayay i hayso, habriyaal ay i haayaan, ayadana ay gurigana biil kusoo darto, anigana nolosheyda caanahayga wax walbo aan u baahana. Markaa naag weyna ah, laakiin caano hooyo way isii jirtay dhahday oo aad bay ii koolkooli jirto wax walbo inay hooyaday ay macnaha ay isku filnaato. Waxay saas ahaataba markay dhowr adigu muddo yar ay ka shaqaynaysay, sanad camal ah markay ka shaqaynaysay hoteelkii oo noloshii sidii ay dhaantay, ayay hooyo nin baratay. Ninkii ay wada sheekaysteen. Markay wada sheekaysteen kadib guuraa lagu heshiiyey. Hooyaday isla markiiba ninkii iyadoo kusii dheeraanin waxay istiri gabadhaadana ku korso, adigana dee naag marwaaho meel kasoo jeeda noqo, nolol bilaabo. Sidii ayaa ninkan adeer ah anigoo 10 sano jiro ay hooyada iyo isaga isku guursadeen. Markay isguursadeen waxay tiri been waa cilmi shaydaane, adeer aad u wanaagsan oo dayib ah oo kaala arag ah uu ii noqday, cuqdad aana i tusin. Isla markiiba hooyaday canugii koowaad uurkiisa u yeelatay, wiilay u dhashay. Weligay iyo allahay kama aanan aragay dhahda adeerkaas aabbaan dhihi jiray oo hooyaday aad ayay waxay u jeclaa jirtay inaa aab ugu waco, maadaama aabbahay weligiisba uu isu ag istaagin. Adeerkaana wuxuu i tusay dhahda naxariis aabbanimo, canugiisi u dhashtay oo kale wuxuu maanta u keenay asoo mujuq ah inuu ani ii keenaayo. Adiga kabacdi haddana hooyo laba canug kaloo mataanaahay dhashay. Noloshoodiioo kaala arag ah ayaa waxaa dhacday adeer wuu shaqaysan jirayoo nin shaqaysto oo ganacsi iska lahu ahaayo Bakaaraha ku leh, in uu ka mid noqday dadkii suuqa Bakaaraha ay ka gubteen. Qisadana mar hore dhacday. Kabacdi markay ka gubatay ayaa adeer waa uu shiiday, dhaqaale xumiyaa ku dhacday, guriguu soo fadhiistay. Markuu guriga soo fadhiistay hooyo waxay bilowday shaqadan la dhaho ha i wareerinta. Markaan waxay haysataa saddex canug. Ha i wareerin waxaa la dhahaa, hadda kor waa ila fahmi weyseene, macnaha horta ha i wareerin loogu bixiyo waxaa la dhahay masalan oo kale xijaabo baad gadaa, dadka loo gegeynaa, lacagtii waxaa lagugula ballamaa bishii in maalin walba kas lagu siiyo, lagugu yacni heshiisku saas waaye. Bishiiyo maalinkiiba 2000 in lagu siiyo laga yaabo ah, haddana waxaa laga yaabaa 2000 in maanta lagu siin, biri lagu siin, biri dambe lagu siin, meeshii 2 bil lagaala ballamay 2 bil inay gaarto. Macnaha marka ha i wareerin sida aqliyan ani saas aa sheeqo ku maqli jiray ama aqliyan aa isdhahay saas waaye. Ha i wareerintii marka aaday hooy ugu rafaaday. Gabar shaqaalaha ama qofna caawinaysa ma joogto, anigii qof wax barataa markaan ahay naag roon ah. Kabacdi waxaa dhacday in hooyaday walaalkeed abtigay oo wadamadan banaanka jooga in ay lacag yar tiri waa ku ganacsanayaaye abuu lacagtaas siiyi, laakiin beenay u sheegto hooyo ma aysan rabin inay ganacsato, ilaa waxay rabtaaba inay tahriibto. Kabacdi waxaa dhacday dhahday inay ninkeedii ku tiri walaalow macaanow, adiga bacadlihii wuu kaa gubtay, meeshaana iisoo fadhisaayo waxba ma haysatid, anigana ha wareerintan waa aan ku dhibaatooday, lacagtuna way iscunee, maalinba maalin kasii dambaysa anigiyaa deen la igu yeelana, marka intii farqaha la igu dhegi lahaa walaalow macaanow inaa iska tahriibo aan jeclaan lahaa. Adeer ama aabba wuu kasoo horjeestay, ma jirto naag aniga aan qabo ma tahriibayso, meel ma u dirsanayi, ama aan isla qadno ama aan isla quudano. Adeerkan marka wuxuu shixaad ku keena ma ahane wax kalaba ma haysto, because shaqo la-aanaaba ku dhacdayo.
Hanti wuxuu u haysta way ka gubteen, wixii yaraayo u dambeeyey uu meelo ku ogaana dabkaa la saarta waa la cune. Markuu ka diiday ayaa waxaa dhacday in hooyo ay dhuumatay, oo maalin aniga ay ii sheegtay, ay tiri: "Hooyooy Najmooy, gabadheydiyey, adaa maanta ilmaha iigu weyn, adigaan guriga kaaga tegay, waa aan tahriibaya, saas ula soco hooyo, nolosha noocaan ah ma kusii jiri karno." Okeya eriyey tiri. Adeer marka asaga markii uu ka diiday wuxuuba moodaaba inay hooyo ka ogolaatay. Way tahriibta hooyo. Tahriib intay ka bilaabee Boosaaso iyo meelahan iyo Sacuudigay rabtaa inay lug ku gasho. Halkaasay martay, dhul ay martay. Aniga basay sirta ii sheegatay oo ah inay tahriibayso, say usii ordaysa Sacuudigay gashay tiri. Rafaad kadib, bacda shidda wa tacab, dhib kadib waxay gashay Sacuudiga. Sacuudi markay gashay, aabe ama adeer intuu qayli karuu qayliyey, ciddii oo dhan uu isku soo kiciyey. Naagtaas naag waxa waaye ninkeeda amarkiisa aanan ku bixin, hadday maanta dhimata ka waran? Adigu markii dambe waxaa la dhahaa: "Walaalow, naag waaye, aqli xumo inay ka keentaa dhici kartee, bal horta nabadgelyaha kusoo hadasho." Ugu dambeyntii hooyaday Sacuudigay nagala soo hadashay. Waxay tiri: "Haye, soo dhawow aboowow, dan iyo duruufta intaan ka badan waa u sabri waaye, adnama shaqaysid, anigana waa ku dhibaatooday, maalinba maalin kasii dambeysa deenaa la igu lahaana, saasaa u tahriiba." Kabacdi waxaa dhacday, dhahday, in hooyo markii ay tahriibtay ay nala soo hadashay, ee aabba inay ay maslaxado ay isku dayday, oo aabba sheekadii la fahmi waayey, meeshii buuq ka bilowday. Kabacdi hooyo ay tiri: "Adiga iyo ilmaha, labada saddexda canug, labada canug mataanaha iyo kan kale iyo qaad, ninkan kirifkiriftiisaa badatay, guriga ayeeye iigey." Kabacdi markaan hooyaday marka shaqooyin fiican ma aysan helin, oo aabba iyo ayadana waa isku xanaaqsan yihiin. Ani ilmihii habeen habeenada kamida, waxay tiri Najmo, aan aruuriyey. Markii ilmihii aan aruuriyey, waxaan geeyey guriga ayeeyo, oo waxaan iri hooyo waxay tiri guriga ayeeye geey. Hooyaday marka waxay tiri Najmo, ayeeye ayada lama aysan hadlin, oo ayadaa waxayba iska go'aansataba inaa gurigaas ilmaha u geeyo. Okay aan eriyey tiri hooyo. Anigana waxaa ahaayey tiri Najmo qof aada u firfircoon, qof karti badan, qof walaalaheeda dhexda u xiratay booskii hooyanimo, maadaama hooyo ay naga maqan tahay, booskii hooyanimo ayada gashay. Kabacdi waxaa dhacday, dhahday, ilmihiiyaa xaabiyey, waxaa u geeyey ayeeyo. Waxaa iri: "Ayeeyo, hooyo saasay tiri." Ayeeyo way igu xanaaqday, waxay tiri: "Naa i dhegeysanayaa, orodoo aabbaha aa jooge gurigii ilmahan geey." Isla habeenimaa la isoo celiyey tiri. Hooyaa marka ani ila soo hadlayday tiri. Hooyo haye, markay ila soo hadashay, "Guriga ayeeye maa joogtin?" Aan telefoona markaan wataayay tiri, oo hooyada ii iibisay. "Guriga ayeeye maa joogtin?" "Maya hooyo, guriga ayeeye ma joogno, gurigeeniyaa kusoo noqonay." "Oo maxaa ugu soo noqotay?" "May, ayeeye weyna soo burisa." Hooyo markaa marka ma shaqaysay tiri, lacaga biririf ah ayay noo soo dirtaa, oo mararka qaaran ay ii sheegtay inay gabdho ay meesha isku barteenba ay ka qaadato shaqada. Marka Carabta loo shaqeynaya say ii sheegtay, marna waa la helaa, marna shaqo aadan ka bixi karinaa la helaa. Marka marna qofku wuu shaqeeyaa, hooyadayna meesha way isaga cusub tahay. Kabacdi waxaa dhacday, dhahday, in aabe ay inta la soo hadashay ay ku tiri: "Dhegeyso, ilmahaasaa igu kaa xiraayo, oo ilmahaas dartood ayaan maantana kuu daba ordaayaa. War waxaan u baxay waa idinka dartiin, war waxaan u baxay waa ilmaheena iyo adiga dartaaye. Walaalow macaanow, isbedelkan iyo xumaantan iyo waalidkaas ay ugu dacwoonaysid iska dhaaf. Walaalow macaanow, aniga haddii maanta wax walba inay isukee dul saaran yihiin aan ogahay, ma aanan tahriibi lahayn." Adigu ninkii adeer ahaa wuxuu soo istaagay inyaa imaa wa imaa waa inaad soo noqotid, oo naag aniga baxday oo ayadu tashatay ani naagtayda ma ahan. Kabacdi waxaa dhacday, dhahday, in ay hooyadeed hooyo inta la hadashay ay ka dhaadhicisay in aabba isbedelay, in uu rabo inay soo noqoto, in ilmihii dee naag iska safartay ilmaheedi yaaba danaynayaba, in ilmihii uusan danaynaynin ay anaga ayeeyana haysato. Kabacdi ayeeya maalin maalmaha kamida noo imaatay. Waxay imaatay anigii iyo ilmihii guri isla joogno, aabba uusan dhowr habeenba noo imaanin. Way i weydiisay: "Najmooy, aawa aabihiin? Aabba dhowr habeenba nooma uusan imaanin, anaga keligeena guriga iska joogno." Ani markaan waxaan ahay tiri dhowr iyo toban jir, naag oo macnaha aqli iyo garaad iyo wax walbaba ay u dhammaystiran yihiin ah. Kabacdi ayeeyaana aruursatay anagii oo dhan, wayna waday, waxayna geysay gurigii aaba. Markii gurigiina la geeyey, 3 habeen iyo 3 maalin ma nooshihiin xataa maba uusana soo dhihin. Hooyo markii sheekadii maqashay, asagii inta soo wacday tiri: "Dhegeyso, Nin aanba ilmahayga rabin, wuxuu dhalay oo isaga cadkiisa kasoo go-ana aan rabin, ani bataatanba ma i sheegto. Marka walaalow macaanow, iska kayfur. Sidii ayaa hooyo iyo aabbo ay ku kala tageen oo hal dalaaqa hooyo lagu furay. Markii hooyo la furay kadib ayaa waxaa dhacday in anagii gurigii ayeeye waatii nagula wareejiyey. Anigii waxbarashadeyda mar aan aadayey, xaafaduhuna saa uma kala dheera, marna aan ilmaha haynayay walaalahay ah, oo sidaas ay noloshiina kusii socotay. Waxay noloshii saas sii socotaba, waxaa dhacday hooyo in ay shaqo la-aan ku dhacday oo dhowr bilood aysan shaqaynin. Inta marka ay aabba kala tageen, lacag waxay noo soo diri jirtay fowqal aqliya, hadhicin hajabinaa nala dhihi jiray. Habrayaasheena guriga imaa jiray, mid oo ninkeeda banaanka jiro oo mar walba gurigan joogtaa jiri jirtay, kuwo kalaa imaa jiray, kuwo kalaa daris ahaa. Dee waxaan ahaynba ilmo hooyadeed ayba bidaarle ama doolar usoo dirsatee, yaaba na fiirinayaba, yaaba hadhicin hajabin aaba ku noolnahaba. Waxay noloshii saas ahaataba, ilaan waxay tiri Najma, haddaa lacag leedahayaane dad iyo dunyo wax walba waa lagu rabaaba, laakiin maalinkaada waxba haysan cid ku rabta malah. Kabacdi waxaa dhacday in hooyadeen ay go-aansatay yacni in ay Sacuudiga kasii tagto. Markaan marka lacaga yaray aruursatay, laakiin shaqo la-aanaa ku dhacday oo waxay istiri noloshan markasto qadaamaley lagu jiraayo, ilmahaagan intaan aa ka maqan tahay saan miyaad uga sii maqnaa doontaa? Noloshaan nolol ka bedelan bal raadi. Marka shaqo la-aanaa ku dhacday, lacagna meel way ugu aruursanto, waxbay sii aruursi jirtay. Shaqo la-aan markay ku dhacday ayaa waxaa dhacday, tiri Najmo, in anagii wejigiina loo bedelay, ilmihii yaryaraa la daryeeli waayey. Owal inta duhur walba loo qubeeyo, loo labiso, qada la siiyo, aniga markaasaan iskuulka imaanayaaye ilmihii oo la seexiye aan imaa jiray. Waxaa ii bilaabatay saas markaa duurka iskuulka ugu imaado, haye shaqayso, ilmaha nadiifi, cunto sii, wax walba in la dhaho. Ani koolkoolintii iyo in la igarab istaago, in ilmaha ilmo la hayaaye ahee, weli guriga hooyaday kamaba aan bixine aan ahaaye, in anagii oo dhan nala cuqdadeeyo, in maxaa la dhahaa anigii iyo ilmihii si naloo buuro, in ilmihii kale oo guriga ku noolaa nala xigsado. Ani waxaan ahay, tiri, qof aqli badan oo garaad badan, sababtoo ah waxay dhahday anaaba waxaan kusoo korayba guriga hooyaday, in hooyaday cidaha deriskoo kale cunto iga soo siiso, in hooyaday bajiyo iyadoo wareejinaysa madaxa inta isaarato inta wadato ila wareejiso. Waxaan soo arkay, dhahda, oomada dhar kale iigu dhaqaayo in deris kale iiga soo qaado. Waxaas dhan naag fahansanaanba ahayba, duruuf walbana naag u dulqaada karto aan ahayay dhahda Najmo. Kabacdi waxaa dhacday, dhahday, waxay noloshii saas ahaataba, anagii wejigana loo bedelo, ilmihii aan arkoo kale markaa iskoolka ka imaado ayagoo banaanadaas maanta dhan diifka ayagoo ka daadanaya iska dheelaayay, in qaar dugsi haday ka imaadaan waxay cuneen aan lala socon, mid uu banaanka barxadda iska jiifso iska jiifo aan imaanayo, wixii oo dhan ay dacdaraysan yihiin ayaan hooyaday telefoon ugu sheegay, tiri. Marka hooyaday markay wax dareento waxay iga wici jirtay naag ay saaxiibo yihiin oo aan saas nooga dheerayn, oo waxay tiri ay aad isugu fiicnaayeen oo gurigeeda aan aad aadi jiray, xataa ani markaan yaraa ay wada socdeen oo saaxiibo ahaayeen. Gurigaas imaa, way tiri, naagtii wacday hooyo. Marka markay rabto inay guriga sirarka ka jiro, in sidana loola dhaqmoo kale, habaryaaloo kale ay waxay dhihi jirtay, inkastoo ay kula dhasheen haddana ilmaha ka ilaasho. Markay rabto inay waxyaabahaas hoose hoose i weydiiso, gurigaas habarre imaa u dhihi jirtay. Habarre ani marka dhihi jiro waa saaxiibteed. Gurigayaan tagay, wixii oo dhan aan u sheegay, masaasaa ayadana way u sheegtay habartii. Waxay tiri ilmaha waa kaa dacdaraysan yihiin, maalin hore anaa wiilasha soo aruuriyey, ma dugsi ka yimid oo qoraxdaas iska wareegayaan arkay. Walaalay macaanay, ilmaha usoo tasho, saa nolol ma aha. Hooyaday marka waxay bilowday, tiri Najmo, in aabbe ay la heshiiso, in aabbe ay kasoo marto dhinaca, maxaa la dhahaa, inay tusto kale naxariis, inay tiraahdo walaalo macaanow, idinkaa idiin baxay, ay sasabato, ay tiraahdo ilmaha guriga hooyada iiga soo wad, qof kula haysana waa kuu keenayaa, walaalo macaanow, shaqaala idiin qabanayaa, anigaa shaqa sida ugu dhaqsiyaha badan raadinayo, war hadda inaan sii baxaan rabaa, intaasaa ii aruursan. Lacagna ay soo dirtay, ay tiri guriga waxyaaba badan ka babadashta, oo hadda lacagta qeybna way soo deensana, qeybna kistii ee meel ku aruursato. Ani wax walba ii sheegi jirtee ayay noo soo dirtay. Sidii ayaa gurigii nalooga soo aruuriyey. Markii marka hooyo aabe isku noqonayeen, ani aabbaan dhahaaye, haa, ha ku noqonin, ma markaad meel gaari rabtid aad ku noqonee, ilmahaaga wax ka ba'san male, ilmahaaga si qurux badanaa loo haayaa, ilmahaaga way isku filan yihiin, ilmahaaga kan waaye aa la leeyahay, tiri. Adigu markaa wax walba hooyo waa loo sheegee, Wax walbana way yacni dhegaheedu way ka buuxaan. Mayay tiri, ayagaa isku filan, ayagaa isaynaaya. Kabacdi waxaa dhacday in sidii aabbayo hooyo isugu noqdeen oo gurigii nagula celiyey. Markii waxay tiri Najma gurigii nagula celiyey ayaanay mararka qaar waxaa shar u malaysid ayaa kheyr ah, marka qaarna markaa kheyr waxaa u malaysid ayaa shar ah. Halkan ayay dhooqo kabacdi ka bilaaba doontaa. Maxay taa dhooqada bilaaba doonto? Halkan ayaa waxaa iga bilaaba doontay tiri, owl hooyaday wax walba waa u sheegi jiree, inaan wax qaris bilaabo, inaa cuqdad ii bilaabato, in aabbahan aan cadow u arko, in hooyaday siduu u qiyaamayo markaan arko aan aniga dhan is cuncuno, in naag yacni ayada ninkii uu qaba camal aan noqdo. Maxay taa waxay ku arki doonto? Maxay taa cuqdada u bilaaba doonto Najmo? Maxay taa waxay qarinayso? La soco qaybta labaad. Waan idinka raaligelinayaa, qayb labaad ee noqotay. Qaybta koowaad inaa kusoo gabagabeeyaan jeclaa, ma aysan noqon. Insha Allah la soco qaybta labaad.